Waxaa maalintii labaad magaalada tani Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ka socda rabshada ay samayn hayaan shucuubta magaaladani Gaarisa, kuwaasi oo markaasi ka caban hayaan laba shakhsi oo ay sheegeen in ay gacanta laamaha amniga ku maqan yihiin. Maalintii labaad ayaa dadka iyo ciidamada laamaha amniga ay sortaagan yihiin. Dhalinyaro cadhaysan oo ka cadhaysan dhimashada marxuumiintaasi labada ah ayaa isugu soo baxay jidadka magaalada Gaarisa, kuwaasi oo saaka aroornimadiiba ku waabariistay in ay jidgooyo sameeyaan, islamarkaasina joojiyey isu socodkii gaadiidka ee magaalada tani Gaarisa. Sida idiin muuqataba, laamaha amniga ee ka hortagga rabshadaha ayaa waxa ay samaynhayaan in sunta dadka ka ilmaysiisa ay si toosa dadka uga horgeeyaan, kuwaasi oo dhanka kaleeto dadkuna ay dhagax tuur sameeyaan. Mararka qaarkood bilayska ayaa adeegsanaya rasaas noolnool oo dadka ay ku kala cayrinayaan. Sida noo muuqata, kuwaasi ayaa ilaa haatan rasaasta sare u ridahaya. Ilaa iyo haatan intaan ka warhayno ma jirto khasaare dhimasho ama dhaawac ah, balse waxaa muuqanhaya dadka iyo bilayska oo isweydaar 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 isweydaar. Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.